Aqoon weydaarsiya oo iskugu yimaadeen dhammaanba howlwadeenada warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo maamulka ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu waxay daaranayd sidii looga wada hadli lahaa xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Mudane Abubakar Xasan Caafi, waxaana uu sheegay.
Anshaxa dee qof walba wuu garanayaa oo waa kii uu gurigooda kala yimid ee lagu soo ababiyey mansha. Markaa maanta anshaxa saxaafadda markaan leenahay waa inaan ilaalino wararka dee xaqiiqada ah inaan ku dhaqanno oo suxufigu ilaaliyo sharaftiisa iyo magaciisa.
Soo koraysa iyo inta mustaqbalka fiican rajaynaysaba aad baan u salaamaya. Waxaan halkan isku nimi waxa weeyaan inaynu ka hadalno laba arrimood. Wax la isla maandhaafsan yahay waxa weeye suxufigu hadduu war qalada sheego waxii la samayn lahaa, ama dawladdu ciddii ka cadhootay oo dawladda ugu horreysa wixii laga yeeli lahaa, iyo sidii qofka suxufiga ahi u noqon lahaa mid uga badbaadi lahaa wax kastoo isaga dabin gelin kara ama marmarsiyo loogu soo samayn karo. Waxaa laysku hayaa waa intaasun, ama waxaa laga hadlayaa waxa weeye sidee suxufiyiintuna uga
Wada yeedhay waana tababar hal maalina. Waxaan markaa idinku dardaarayaa inay idinka faa'iidaysataan, inay idin afkaartiina soo gudbisaan, in waxyaabaha uu ka hadlayo tababarkan ee uu la xidhiidho muhiimadda aynu saarno oo aynu xoogga saarno.
Wada dhawaajiyey ama maanta halkan kulankaan isugu nimid uu ku saabsan yahay waxa weeye xeerka anshaxa saxaafadda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu ku dhaqayo suxufiyiinta Somaliland. Xeerkan marka la eego waxaa la sameeyey 2004-tii. Maxamed Cumar waxaa laga yaabaa raggii suxufiyiinta ka qayb qaatay inuu ka mid ahaa, hase yeeshee ilaa iyo maanta, ilaa maanta 2004-tii ilaa maanta laguma dhaqmin. Sida marar badan Solja ay ku doodo ama saxufiyiintu inaan xeerka saxaafadda laftiisa lagu dhaqmin oo aan la dabiqin baa sidaasoo kale xeerkan anshaxana aan loo dabiqin. Marka waxaa iminka keenay in laga shaqaysiiyo oo saxafiyiinta mar kale maskaxdooda lagu soo celiyo lasoo
Muhiimaddu waxa weeyaan, alxamdulilah weeyaan, horta haddaad xeerkii aad isku qabanayseen aad maanta ka doodaysaan ee dhexdiinna yacnaa aad iskugu qaadi lahaydeen. Had iyo jeerna waxaan aragnaa nimanka saxaafaddu gebigiinuba haddii mid la taabto xitaa khalad galo, dhammaantiin waad la safataan, gar iyo gardarraba. Taasina waxaa ka hor imanaysa xadiiskii rasuulka ahaa: walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahay, haddii laga gar daran yahay. Dadku maanta ma ogaan karo, maaha inay iska daa meelo kale, degmada Boora ma ogaan karto waxa halka koornaha ka socda, waxa dhinaca kale ka socda, cidna ma ogaan karto. Laakiin waxa warka gaadhsiinaya ee ummadoo dhan indhaha u ah ee dhegaha u ah, ama TFA ka daawadaan ama idaacadaha ka daawadaan, waxa weeye waa saxaafadda.